Wasiirka macdanta uu mahadsanya leyrka naga jabiyey. Kolka hore leydha awoodaan ku gashada waan waayay, laakiin hadda waan gashanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Hooyooyinka suuqa fadhiyaanahay waan bixin karnaa haddii kadib haddiina laga jabiyey.
Annagoo ah muwaadiniintii reer Boorama ah ee dadkii u dhashay Somaliland, wasiirka macdanta iyo tamarta hambalyo hambalyaan leenahay, maadaama uu naga jabiyey laydhkii iyo kooraankii.
U mahad celinaynaa maadaama ay naga dhimeen, maxay ahayd, laydhkii iyo biyo ay naga jabiyeen.
Bulshada magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey qiimaha leyrhka gobolka Awdal oo la jabiyey, isla markaana waxaa fulay ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isla markaana arrintaasi waxaa fuliyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, Injineer Axmed Raage. Bulshadani ayaana aragtidoodu waxay u dhignayd sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shacabweynaha magaalada Boorama, waxaan maanta ka hadlaynaa, maad aragtay, xukuumadda Wadajir iyo waxqabad qabadkeedii ugu horreeyey ee ku dhawaaqday ee ahaa in, maad aragtay, basic needska ama baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay in wax laga qabto, oo ahayd, maad aragtay, korontada iyo laydhkiiba maanta waa la jebiyey. Waxaanan uga mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland in, maad aragtay, koronto jaban oo, maad aragtay, guud ahaan Somaliland oo dhan ka hirgalay ay jiraan, isla markaana uu wax badan ka qabtay, maad aragtay, nolosha basiga ama asaasiyaadka ah ee bulshada u baahnayd, dadka, maad aragtay, Somaliland ku nool guud ahaan inay helaan laydh jaban oo, maad aragtay, faa'iido u leh oo ay awoodi karaan inay iska wada bixiyaan. Waxaan leenahay wasiirku waa ku mahadsan yahay.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee laydhka u jebiyo beelweynta magaalada Boorama waan u mahad celinaynaa. Madaxweynahana qaatay amarkiisii, qaatay sida fiican u qaatay, waanu hambalyaynaynaa, waanu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta, waanu mahad celinaynaa ee amarkii qaatay madaxweynaha ina korontada iyo laydhka la jebiyo ayaan u mahad celinaynaa.
Mahad celinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Jaamac, oo jebiyey leerka kaas, taasi oo loo baahnaa muddo aad u dheer, loona fadhiyey muddo aad u dheer, lagana filayey dowladda Somaliland, laakiin wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland fikraddaa ka soo jeediya. Aad baan ugu raacsannahay fikirkiisa iyo hamadiisa iyo waxqabadkiisaba, aad baan u taageeranaa, garabkiisana nahay.
Annagoo ah muwaadiniintii reer Boorama ah ee dadkii u dhashay Somaliland, wasiirka macdanta iyo tamarta hambalyo hambalyaan leenahay, maadaama uu naga jabiyey laydhkii iyo kooraankii naga jabiyey. Awal dadka danyarkii ma qaadi jirin lacag intaa leeg oo da laydhku soo qorayo, laakiin wasiirka waxaan leenahay: wasiir, ugu maalnay, ugu maalnay, waana ku garab taagannahay, waana kuu ducaynaynaa. Allah ka jaaysiiyo sidaad nooga jebisay laydhka. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka tamarta. Waxaan leenahay laydhkii aad naga jebiso waan kugu mahadnaqay. Ree Awdal haddaan nahay, bishanna qiimo jaban baa lanagu soo qoray, waad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay gobollada kalena insha Allah sidaa uga jabi, waanan kugu maalnay. Waxaan leeyahay wasiirka waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay wasiirka tamarta.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda waxqabad iyo wadajiroo laydhkii gobolka Awdal ka jebisay, sidii loo waxay ballanqaadkeedii ka fulisay, ballanqaadkii ay ballan qaaday inay laydhka jebiso, wax qabato. Xukuumaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Wasiirka macdanta iyo tamartuna aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa.
Annagoo u mahad celinaa wasiirka tamarta iyo macdanta sidana looga jebiyey leydhka oo qiimo jabana, kana hadlayna danyarta sida loogu jebiyey. Waad mahadsan tahay masiir, kugu maallay, kugu maallay ayaan leenahay.
Anigoo dhex jooga maanta magaalada Boorama gudaheegii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirka tamarta oo naga jebiyey laydhkii iyo waxyaabihii ugu cuslaayna saarnaa oo laydhku ka mid ahaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay baan ku leenahay wasiir.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka tamarta iyo biyaha. Waxaan leenahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay wasiir, waan kugu hambalyaynaynaa ummaddaada iyo shacabkaaga aad la socoto dhibaatadu haysatay, kharash la'aantu haysatay. Aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay kaa jasaay siiyo, waana wax loo baahan yahay, aad baa loogu muctaad ahaa arrinkaa. Haddii aad maanta hawshaa gasheen oo adiga iyo madaxtooyadu aad gasheen, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka tamarta iyo macdanta oo laydhkii hoos nooga dhigay.
U mahad celinaynaa maadaama ay naga dhimeen, maxay ahayd, laydhkii iyo biyo ay naga jabiyeen. Way mahadsan yihiin dadku, aad iyo aad bay ugu baahnaayeen.
Waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna.
Wasiirka macdanta uu mahadsan yahay leyrka naga jabiyey. Kolka hore leydha awoodaan ku gashada waan waayay, laakiin hadda waan gashanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Hooyooyinka suuqa fadhiyaanahay, waan bixin karnaa haddii kadib haddiina laga jabiyey.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Wasiirka macdanta iyo tamartu uu mahadsan yahay maadaama uu leyrkii naga jabiyey.
Waxaan hambalyaynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta oo maanta si fiican u hadlay ooga leyrkii qiimihiisa laga jabiyey oo ummadda wax anfacayo u sheegay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ani magacaygu waxa weeyaan Siyaad Maxamed, meherdan kalluunkaan leeyahay. Dadka waxaa naga kooraanka uu aadka u dhibaateeyo, maxaan dhahdaa, kooraanku aadka dhibaatada ugu hayo, maxaan dhahdaa, kooraankan la jebiyey aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay, maxaan dhahdaa, waa wax bulshada oo dhan ka u lacag badan ee ka u lacag yar wada saameynaya. Waana arrinkaa markii kooraanka in la jebiyo lagu tashaday, waa arrin la asiibay.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.